Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo barbarkiisa ay fadhiyaan guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada iyo wasiirka warfaafinta ayaa si rasmiya raaligelin waxa uu siiyey shirkadda dhinaca shidaalka ee Haas oo maalintii shalay uu ku eedeeyey in ay maalgeliso jabhadda SAC ee mar kale lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle.
Maadaama aniga qudhaydu aanan hadeerto war lacagtana halkan ay dhigtay Haas ay ku maalgelisay jabhadda waatan aan lahayn inaan ka raaligeliyo un baan kusoo ururinayaa taa. Waxba ka odhan maayo ciddii kale wax ka tiriya aniga waxay lahayd, ama Haas ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, intaasumaan taa ku daynayaa.
Laakiin wasiirku waxa uu shirkadda Haas ugu baaqay in shirkaddaasi ay ka saarto nin ka tirsan shirkaddaasi oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, kaasoo uu sheegay in uu ku lug leeyahay jabhaddaasi.
Waxse jira oo xaqiiqa oo Haasna iminka aan codsi iyo talaba uga jeedinayaa arrin cad oo ku saabsan wixii aan ka hadlayey shalayto. Aniga laba nin baa iga daba hadlay. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha Haasi halkan. Haasi halkan anigu imama muuqana, xaggaa Xamar baan ka hadlayey. Taa Haasi halkan waxba ka odhan maayo. Waxay ahayd uun marinkooda in Haasta Hargeysa joogtaa sidaad tiraahdo. Waxaa jira oo xaqiiqa oo xalay hadlayey oo shalay galab hadlayey nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Haas ee Xamar. Nin sheegtay waa kan guddoomiyihii wuxuu ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayey inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi anigoo transit ah, hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad baa Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasna taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanaan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan.
Wasiirka ayaan weydiiyey maadaama oo shirkadda Haas ay maalgelin ballaadhan ku samaysay Somaliland, sababta marka hore ay u hubsan waayeen xukuumad ahaan inta aanay eedayn shirkadda, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waxaa qumanaan lahayd inaad taa iska dayso haddeerta, inaad sii daysaana wanaagsan. Waxaana marka hore waxaa ila quman marka horena inaad dawladi maagtaan, marka dambena aad sidan yeeshaan. Shirkadda anigaa wax idhi, haddana waxaan ka qabayay wixii aan ku keenayba waa sheegay. Dawladdana iska dhig meel, iska dhig dawladdana meel iska dhig. Aniga haasaa ila quman.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.